Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa cashar aada u qiimo badan, islamarkaana kuwa ku saabsan mid qaar ka mid a websaydyada ugu fiican aynu odhan karno way ugu fiican yihiin, islamarkaana lagala dego buugaagta, yacni wax la aqriyo ee public-ga ah si free ah. Dabcan buugaagta iibka ee haddii ay noqonayaan buugaagta cilmiyada qaara ku saabsan, buugaagta sheekada ah, buugaagta personal developmentga, buugaagta psychologyga iyo you name it, yacni buugaag oo dhan websiteyada lagala dego. Islamarkaana dabcan buugaagtan lagala degaa waxaan filaya inay u badan yihiin luuqadda Englishta. Muuqaalka soo socda ee kan ku xigeen waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a buugaagta ugu fiican ee lagala dego, buugaagta ku qoran luuqadda Carabiga. Laakiin buugaagta aynu maanta eegi doonaa waxaan filayaa inay aada iyo aada websaydyadani buugaagta ugu jirta ay yihiin buugaag English ah. Dabcan anigu weli ma raadin buug Carabi ah, maxaa yeelay inta u badan buugaagta waxaan ku aqriya English, laakiinse waa suuragal in laga helo, inkastoo ayna 100% aanan damaanad qaadi karin inaad ka helaysid buugaagta luuqadda Carabiga ah websaytyadan. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Ugu horreyn websiteka aynu eegi doono magaciisa waxaa loo yaqaanaa Library Genesis. Dabcan websitekan waa ka ugu fiican ee buugaagta lagala dego, islamarkaana waa kan aan anigu aadka u isticmaalo si shaksiyana. Halkan waxaa uga muuqata in 2 million oo books ay ku jiraan. Library Genesis baa la yidhaha oo websitekan. Dhammaan websiteyadana linkiyadooda waxaan idin dhigayaa xagga hoose ee descriptionka oo aad ka heli kartaan. Dabcan book websitekenan Library Genesis dabcan waa kan saan idin sheegay anigu aan aadka u isticmaalo, waxaana filaya inuu yahay kuwa ugu wanaagsan. Bal aynu tijaabino book, aynu yacni tijaabada ku marino inaynu book ka raadino. Dabcan waxaan ku qoraynaa book loo yaqaano magaciisa Speaking Personally. Dabcan buuggaas aynu ku eegnaa bal inuu inoo saaro iyo in kale. Isla markaana websitekan wuxuu aada iyo aada difference ugu yahay. Dabcan buuggan aynu raadinay waxaynu eegaynaa inuu soo saaro. Xaggan hoose ayuu soo dhigayaa. Muu soo saarin buuggan, yacni ma hayo. Okay, waynu iskaga tegaynaa kan. Waxaynu ka raadinaynaa buug loo yaqaano Rich Dad Poor Dad. Dabcan kaas aynu raadinaynaa. Dabcan wuu inoo soo qabtay. Aynu kanu sarreeya ku dhufano, luuqadiisana eeganaa. Dabcan kan inoogu dhufo. Okay, sorry, aynu ku noqono buuggii Rich Dad Poor Dad. Buugga inoogu dhufo. Dabcan websitekan waxyaalaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah buugga coverkiisa ayuu si toos halkan kugu tusaya. Dabcan websiteyada qaar buugga magaciisa aad ku qoraysaa, kadib waxay ku odhanayaan la deg. Yacni waxaa jira bugaagta qaar update lagu sameeyo markaas ama luuqaduu ku qoran yahay oo aanaad hubin. Markaa buuggan, websitekan waxyaalo aadka ugu fiican waxaa ka mid ah inaad aragtaan buuggan Rich Dad Poor Dad waa buugta ugu fiican, islamarkaana ka hadla dhanka iyo dhaqaalaha. Markaas yacni wuxuu kutusaya coverkiisa. Islamarkaa coverka ayaad halkan ayaad click odhanaysaa, islamarkaana download ayuu ku siinaya. Marka haddaynu book websitekeena Library Genesis halkan kaga tagno, waxaynu tegaynaa websitekeena labaad, islamarkaana loo yaqaano Bookboon, sida idinka muuqata titlekiisa. Islamarkaa websitekan isna waa mid kamid a websiteyada ugu fiican, islamarkaana lagala dego bugaagta. Isna aynu ku tijaabino isla buuggeenu hadda halkan ku eegeynay inuu inoo saaro. Dabcan buuggan waa bugaagta ugu iibsiga badan sanawaadkii ugu dambeeyay, islamarkaana website kasta wuxuu soo saarayo. Waxaan filaya inuu 90% soo saarayo Rich Dad Poor Dad. Aynu eegno inuu xagga hoose dhigay. Dabcan inooma soo saarin. Okay, book kalan ku eeganaa. Waxaynu ku eeganaa book loo yaqaano The Seven Okay, buuggan ayaynu ku eegaynaa, magaciisa anaa kan ku qoray. Dabcan aan eegno kale inoo soo saaro. Saad u muuqataan, kana inooma uu soo saaro. Dabcan waxaa laga yaabaa inuusan bugaagtan hayn, laakiin waa isaga laftiisa malaayiin buug ayay ku jirta. Wuxuu kamid yahay run ahaantii website-yada aadka ugu fiican dhanka iyo buugaagta. Okay, kuwana ina keen. Waxaad inoogu qortaa how to kan noogu qor. Kan inoogu qor. Aynu haddaba isla markaa kan ka eegno. Waxaan filaya inuu inoo soo saari doono. Dabcan inooma uu soo saarin. Wuxuu inoo saar, lakin waxaa ujeedaa marnaba isagoo aamusa inoo saarmaya. Wuxuu inoo saaraya malaayiin kale oo buugaag ah. Dabcan hadda intuu soo helay eeg, 1133 ayuu soo helay. Markaas dabcan waxaad ina geysaa kan loo yaqaano booksy.org, oo dabcan website-keenan booksy.org wuxuu ka mid yahay isna website-yada aadka iyo aadka ugu fiican dhanka iyo buugaagta. Halkan waxaad ku muuqataan inay ku jiraan ku dhawaad 2 milyan oo buugis. Wuxuu lamid yahay buuggii website hore aynu soo eeginay ee ahaa Library Genesis, oo isna 2 million ku jirtay. Dabcan kan iyo kaas ayaan anigu mostly isticmaalaa. Booksy.org kan waa the number one. Isna aynu isna eegno bal inaynu ku tijaabino mid kamid a buugun. Okay, buuggan aynu ku eegaynaa, aynu markii hore soo eegnay, kaas aynu ku eegaynaa inuu inoo soo saaro websitekaas buuggaas. Wuu baarayaa. Dabcan markaa website-yadan waa macquul maaha haddii yacni kan aada buug ka weyday, dabcan kan kale ayaad ka helaysaa. Inkastoo websiteyada dhammaantood bugaagta laga baadho, yani bugaagta best sellers ah ama yani bugaagta lagu gadashada badan yahay ama lagu iibsiga badan yahay. Sidoo kale bugaagta sanawaadkii u dambeeyey adigu ugu fiicnaa ayaa soo baxay, dhammaan waad ka heli kartaa. Saa ujeedaan, isna wuu inoo soo saaray buuggii Rich Dad ee Poor Dad ee aynu yani kusoo eegnay websitekeena hore Library Genesis. Isla markaana coverkiisa halkan ayuu kaaga muujinaya. Kadib waad ku dhufanaysaa, isna waad download garaynaysaa. Dabcan markaan ku dhufamayo mana download garaynaya, waxaa yeelay muuqaalkeenu duubayna. Okay, websiteka kan ku xigay aynu aadi doono isna waxaa loo yaqaanaa Money Books. Dabcan websiteka halkan ka muuqda isna Money Books ayaa loo yaqaanaa. Okay, isna aynu ku tijaabino. Dhammaan websiteyadan xagga hoose ayaad linkigooda ka helaysaa. Isna waxaynu ku eegaynaa buuggaas aynu hadda kan kale kusoo eegnay, Rich Dad Poor Dad, aynu ka eegno. Wuu inoo soo saaray isna. Saa ujeedaan, waad aragtaan inuu inoo soo saaray Rich Dad Poor Dad iyo Rich Dad Poor Dad, islamarkaana weliba linkiyo kale uu inagu xidhayo. Markaas yani isna isaga laftiisana waad ka heli kartaa. Dabcan anugu hadda tijaabaan baan ayaan kuwana u sameynay. Kadib mid kasta oo kamida linkigiisa ayaad ku dhufanaysaa, islamarkaana halkaas ayaad download ka sameynaysaa. Dabcan waxaan filaya downloadka waad wada garanaysaan, wax aynu soo sheegi karno maaha. Yacni sidoo kale halkan waxaad ka heli kartaa buugaagtii u dambeeyey ee yacni waa kan editionka lagu sameeyey ama aad ku aragtaan titlekooda. Dabcan laftooda waxaad ka heli kartaa xitaa adigoon buug ka baadhayn haddaad timaado, waxaa suuragal inaad buugaag cusub oo aanad horeba u aqoon aad ka hesho homekooda. Yowmul Carafa oo aad wada sooman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.